أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Weli waxaan ku jirnay xadiidka dheeraay oo Camar ibnu Cabasata ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaan soo marnay qaabka weysaqaadka ay hadda joogtaa salaadii, xilliga salaada la gelayo waqtiyaalkeeda hadda aan xalag ka soo sheekayn. Hadda waxaan gelaynaa weysaqaadka uu su'aalaya. Qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Cabasata: faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, falwuduu'a, weysaqaadka, xadidnii, iiga sheekay, canhu, weysaqaadka xaggiisa weysaqaadka iiga sheekeeyo. Salaadda iiga sheekeey ahayd marka hore, salaadda xilligeeda waa lasoo sheegay, weysaqaadka in la barow rabaa. Marka xadidnii, iiga sheekay, falwuduu'a, weysaqaadka, xadidnii, iiga sheekay, canhu, weysaqaadka xaggiisa iiga sheekeeyo. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: maa minkum, idinka mid ma aha, rajulun yuqaribu, soo dhowaysanaya, waduu'ahu, weysaqaadkiisa, weysaqaadkiisa soo dhowaysanaya. Waduu, wowda haddii saas loo kordhigo, aalada lagu weyse qaadaa waaye, aalada lagu weyse qaataa loola jeedaa. Wuxuu ku weyse qaada lahay hadday ay buraasho tahay, hadday caag tahay, haddii kaleo meelaha tubada ay tahana asaabuu soo dhowaanayaba. Marka weysaqaadkiisa uu soo dhowaysanaya. Wuduu haddii la yidhaha ee wowga la godo, waxay noqonay weysaqaadka naftiisay noqonay. Waduu'ahu, weysaqaadkiisa uu soo dhowaysanayaa, macnaa aaladuu ku weyse qaada lahay. Nin saasa hadduu yeelo ma jira buu, oo markuu weysadii soo dhowaysto fayatamalmalu, luqluqanaya. Weysaqaadka wuxuu ka bilaabana sida sunnada luqluqashada, sunno waaye, oo wayastanshiqu, sandaarsada, haddana sanka biyo isaga shubo oo gadaal u jiido, oo fayastanhiru, soo firdhiya biyahaas, biyihii sanka markuu ay gadaal aadaan buuf soo siiya oo soo firdhiya. Ilaa saas weesadii ku bilaabata hadday dhacdo, kharad, way hoobataa, khadaayaa wejhi, wejigiisa gafafyaalkiisa ayaa hoobanaya. Wejigiisa wixii gafahay oo ku yilo dembi ahaa weesadaasay la hoobanayaan. Fayatamalmalu, luqluqda, oo wayastanshiqu, sandaarsada, oo fayastanhiru, biyihii soo firdhiya oo soo buufiya, biyihii sanka ka tegay gadaal u soo celiya. Ilaa hadduu saas yeelo, kharad, waxaa hoobta, khadaayaa wejhi, wejigiisa gafafyaalkiisiyaa hoobanaya, iyo wa fiihi wa fii famihi, afkiisa gafafyaalkiisiyaa hoobanaya, iyo wa khayaashiimihi, sambacaraartiisa gafafyaalkeediibaa hoobanaya. Biyihii afka iyo wejiga iyo sambacaraarta oo sanka biyihii uu ku shubay ah, wixii dembi yahay oo wejiga xaggiisa ahaa intaasay la daadanayaana leeyi. Wejigii waa ka dhaqmay, dembiga mahaasoo uga tirmaya. Uma bacdigeed idaa qasala, markuu dhaqo, wajahu, intaasu waxay ahayd sandaarsigii iyo luqluqashadii bay ahayd. Uma bacdigeed idaa qasala, markuu dhaqo, wajahu kamaa sidii uu u dhaqo amara allaahu, ilaahay ou amray, wejiga dhaqadiisuu ku imaanaya sidii ilaahay amrowna u dhaqayaa. Ilaa hadduu saas yeelo, kharad, waxaa hoobata, khadaayaa wejihi, wejigiisa gafafyaalkiisiyaa hoobanaya, min atraafi lixyatihi, gerkiisa darafyaalkiisa ay ka hoobanayaan, gerkiisa darafyaalkiisa. Gerku hadduu tin leeyahana, tintaas biyaha ka daadanaya aa dembigii raacaya. Haddii kale biyaha da hadduusan gar lahayn, garkaas biyaha ka da'aya oo jirkiisa ka da'aya ayaa dembigii la daadanaya. Maca almaa'i, biyaha macoodii ayaa dembigaasu la hoobanaya. Uma bacdigeed yaqsulu, wuxuu dhaqayaa, yadayhi, labada gacmood, ilaalmirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo. Ilaa hadduu saas u dhaqo, kharad, waxaa hoobta haddana, khadaaya yadayhi, labadiisa gacmood gafafyaalkoodii ay sameeyeen ayaa hoobanaya, min anaamilihi, xibnaha faraha ay la hoobanayaan. Xibnaha faraha markay biyuhu ka daadanayaan aa dembiguna la daadanayaan. Macal maa'i, biyaha macoodii ayaa dembigii la hoobanaya. Min anaamilihi, xibnihiisa faraha ay dembigii la hoobanayaan, macal maa'i, biyaha macoodayna hoobanayaan. Oo dembiga waxuu la daadaha biyahaas socda.
Aa dembigii la tegaya. Uma markaas kabacdi yamsaxu waxuu masaxayaa haddana. Uma bacdigeed yamsaxu waa masaxayaa, ra'sahu madaxiisou masaxayaa. Ilaa hadduu saas yeelo kharad waxaa hoobta khadaayaa ra'sihi, madaxiisa gafafyaalkiisa ayaa hoobanaya. Madaxa naftiisa gafow leeyahay. Madaxa waa lagu fekeraa, fekerkaas qaldan oo madaxa lagu fekeraya gaf madaxa ka dhacay waayo. Masaxidaas la masaxay ayuu uga tirmayaa baa lihi. Ilaa kharat khadaayaa ra'sihi min atraafi shacrihi. Min atraafi ra'sihi, min atraafi shacrihi, tintiisa darafyaalkeeda ayuu la hoobanayaa. Macal maa'i, biyaha macooduna la hoobanaya. Uma bacdigeed yaqsilu wou dhaqayaa qadamayhi, labada gondood lugahu dhaqayaa, ilalkacbayni, labada qoob inta laga gaarayo. Ilaa kharad hadduu saas yeelo kharad waxaa hoobta haddana khadaaya rijlayhi, labada lugood gafafyaalkooda ayaa hoobanaya. Waa gefkii loogu soco jiray ood u aadday ood lugaha a ugu socotay ayaa ka daadanaya. Min anaamilihi, faraha lugaha ayuu ku daadanaya. Macal maa'i, biyaha macooduuna la daadanaya. Uma yaqsilu qadamayhi. Waxaa laga qaadanaya lugaha dhaqidooda inay waajib tahay. Shiicada waxay qabtaa lugaha waa la masaxaa, in la dhaqaa waajib ma aha. Shiicadu saasay yidhaahdeen, laakiin lugaha dhaqidooda waajib waay. Waa la dhaqa sida gacmaha loo dhaqo a lugaha loo dhaqaya. Ilaa kharat khadaayaa rijlayhi, khadaayaa rijlayhi, labada lugood gafafyaalkooda ayaa hoobanaya. Min anaamilihi, faraha xibnaha faraha oo lugaha ayaa gefkii la hoobanaya. Macal maa'i, biyaha macooduna la daadanaya. Fa in huwa qofkii oo dukanaya, qofkii weese qaadanaya, qaama hadduu istaago oo fa sallaa ou dukado oo fa xamid allaaha ilaahay ou ku mahadiyo oo wa ahnaa ou ammaano calayhi cala allaahi oo wamajadahu ilaahay ou sharfo biladii kii ou ku sharfo huwa ilaahay lahu ladiiga ahlun ahal uu u yahay, wixii ilaahay ahal uu u yahay ku sharfo, ku ammaana oo ku mahadiya, oo wafaraqa ou faaruq yeelo qalbahu, qalbigiisana uu faaruq yeelo lilaahi tacaala. Markuu dukanayaa laga wadaa, salaaduu isu taagay, ilaahou ku mahadiya baa leeyihi, ilaahayow ammaanaya, ilaahow sharfayaa, wixii ahal ou u yahow ku sharfayaa. Wa faraqa qalbahu lilaahi tacaala, taasaa waxay rabtaa wax badan. Wa faraqa qalbahu, qalbigiisuu faaruq ka dhigaa, waa bannaynaya, adduunya dhan uu ka saaraya. Markaasuu wuxuu soo gelihaa ilaahay se uu caabudaya kaliya iyo weyninka ilaahay, asagoo alla hortaagan camal uu ka dhigaya. Marka taasaa dhib badan aa shaydaanku uu ku kaban yahay in qalbigu faaruq noqdo, shaydaanku ma ogola. Markii la istaagoba wuxuu keenayaaba waxyaalihii badnaayoo aad halmaantay uu soo gelinaya. Marka dagaal badanay u baahan tahay iyo iska warqabid badan. Wa faraqa qalbahu, qalbigiisana faaruq ka yeela lilaahi tacaala. Ilaa haddii intaas uu sameeyo ou salaadda saas u dukado, insarafa wuxuu ka gadoomayaa salaaddii uu ka baxayaa min khadii'atihi, gafafyaalkiisii, ka hay'atihi, xaaladdiisa asigoo la mid ah, yowma maalin oo kale waladadhu ay dhasho ummuhu hooyadiisaa layidhi. Ka hay'atihi, xaaladdiisi oo asigoo lamida baa layidhi, yowma maalin ugu hay'aa waladathu ummuhu hooyadiis ay dhashay. Maalintii hooyadii ay dhashay dembi sow ka ahaa, asigoo dembi saasoo kale uga maran oo uga mayran ayuu salaaddii dhammaynayaa layidhi. Weesaqaadkii baa laga soo bilaabay, luqluqashadii laga soo bilaabay, intaasoo idil wixii dembi daadanayay salaaddii dukashadeedii waa toostay, qalbigii faaruquu ka dhigay, salaaddii wou dukaday. Salaaddaa saas loo dukaday, markuu salaadda dhammeeyo wuxuu la mid yahay maalintii hooyadii dhashoo dembi kala mid yahaa layidhi. Xadiidkaas faxadaa Camar ibnu Cabasata waa sheekeeyey, xadiidkan waa ka sheekeeyey. Faxadaa waa sheekeeyey Camar ibnu Cabasata bi hada alxadiid, xadiidkan oo kana Abaa Umaamata ninka la yidhaha ee saxaabiga ayuu uga sheekeeyey. Abaa Umaamahaas oo ahaa saaxiba rasuulillaahi sala allah alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisa u ahaa yaa layidhi. Abi Umaama Saday ibnu Cajlaana la yidhaha, ninkaas uu sheekeeyey. Faqaala Abuu Umaama ayaa wuxuu ku yidhi lahu Camar ibnu Cabasa oo xadiidka sheegaya.
Wuxuu la yaaba waxaan ajirka ahe faraha badanne ee salaaddii weesaqaadkeeda keliya ku imaanaya. Markaasuu ku yidhi: yaa Camar ibnu Cabasa, Camar ibnu Cabasow, undur fiiri, maa taquulu, waxaad ku hadlee buu, waxaad ku hadlee u fiirso. Fii maqaamin waaxidin, hal meela oo kaliya miyaa yucdaa la siinayaa haada rajulu, ninkan oo asagaaba wey, ninkan oo weese qaadanaya oo saas u weese saas u dukanaya, ma halkaas weeseqaad iyo dukashadaas kaliya miyuu intaasoo ajir ku helayaa way? Wuxuu la yaaban yahay ajirka tiradiis oo haddana hal meela kaliya ah. Maa taquulu, waxaad ku hadlee u fiirso, fii maqaamin waaxidin, hal meela oo kaliya miyaa yucdaa la siinayaa haada rajulu, ninkan oo kana miyaa intaasoo ajira uu ku helaya? Faqaala Camar ibnu Cabasa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, aniga wuxuu yidhi, laqad kabirad, waxaa weynaatay, sinii, aniga da'daydii waa weynaatay oo nin da'ahaan ahay. Waraqa, waxaa jilcay, cadmii, laftayduna waa jilcday. Waqtaraba ajalii, ajalkaygiina markaan waa dhowaaday. Qof da'a waa ahay, laftaydu waa jilcday, ajalkaygiina markaan waa dhow yahay. Waana cimriga si u gaaro ka sheekaynaya. Wamaa bii, aniga iima ahaanin buu yidhi, xaajatun, wax dana kama lihi oo maanta wax iigu sugan uma jiraan, an akdiba, inaan been sheego, cala Allaahi, Ilaahay aan ku been sheego, tacaala, in Ilaahay ka been sheego wax iigu suganoo dana ma jiraan buu. Walaa calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisii inaan ka been sheegana wax dana oo iigu sugan ma jiraan, anigoo da'ah oo markaan cimri jooga. Low lam asmachu, haddaanan maqli lahayn min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa haddaanan ka maqli lahayn xadiidkan, ilaa maratan, hal mar, ow maratayni, laba goor, ow alaaan, saddex goor, xataa cadda, ilaa uu ka tiriyo, sabca maraat, ilaa toddoba goor uu ka tiriyo, ayuu wuxuu idhi intaas haddaanan ka maqli lahayn, maa xadadtu, maba sheegeenba, bihi, xadiidkan, abaddan, weligayba ma sheekeeyeen. Walaakinii anugu samictu, waan maqlay, hu xadiidka, akara min daalika, intaas wax ka badanaan maqlay, intaas wax ka badan ayaan nabiga ka maqlay. Marka wax badan toddoba goor uu ta tirsho, wuxuu yidhi intaas ka badananba maqlay. Marka waa iska hubinaya ninkii hore dhahaya waxaan sayba iska fiiri markuu lahaa, waa iska hubinaya ee diidi mayn. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Wuxuu fasirayaa marka alfaadda qariibaadka ahayd oo fasiraya. Qowluhu jura'aau, jur'aau, jur'aauda waxaa weeye ay ku dhiiradeen, calayhi qowmuhu baa leeyihi, nabiga oo qoonkiisa ku dhiiradeen. Waxaa loola jeedaa huwa bijiimin ayaa la akhriyey, madmuumatin la goday, wa bilmaddina waa la akhriyo, waa la madaya, jur'aau ayaa la leeyahy, calaa wasni culamaau waay, culamaa'adaasay ay ku wasan tahay. Ay jaasiruuna, waa ku xeel dheeraanayaan waay. Jaasiruuna way ku indha adkaanayaan waa la yidhaha, waa ku indha adkaanayaan, nabigay ku indha adkaanayaan, macnaha way ka soo hor jeesanayaan, marka walaxaan u qalmin bay ku samaynayaan waay. Jaasiruuna, kuwa ku indha adkaanaya waaye nabiga. Mustadiiluuna, waa kuwa ku dheeraanaya, hayra haa'ibiina, kuwa ka haybaysanaya hayrkoodna ah, ka haybaysan maayaan. Markii jura'aau intaasoo fasiray leedahay, jura'aau, jaasiruuna iyo mustadiiluuna iyo hayru haa'ibiina, fasirkaas way. Jaasiruuna, kuwa ku indha adkaanaya nabiga, mustadiiluuna, oo ku xeel dheeraanaya, hayru haa'ibiina, kuwa ka haybaysanaya nabiga hayrkooda xaal ay yihiin. Saasay ahaayeenoo inay nabiga dilaanay xataa damceen, waa rafaadiyeen. Haadihi riwaayatu, riwaayaddan oo hadda mahan ku dhammaatay oo sidaas oo ah jura'aa'ud midda dhehe waaye, jura'aa'udaasuu ka wadaahe, almashhuuratu, midda mashhuura waa ayada waay. Wa rawaahu Alxumaydiyu ayaa wuxuu wariyey iyo wakayruhu, jur'aa'u meesha laga yidhi xiraa'u ay wariyeen. Xiraa'u bikasri alxaa'i baa la akhriyey, almuhmalati, aan dhibac lahayn. Wa qaala, wuxuu yidhi, macnaahu waxaa loola jeedaa, Imaamu Nawowiya fasiraya, macnaahu macnihiisu waxaa waaye yidhi markaas xiraa'u haddii la yidhaah khilaabun, kuwa caraysan waaye buu. Nabigu qoonka uu ka dhashay waa caraysan yihiin, waa kuwa gaalada ahay, waa caraysay, khilaabun, kuwa caraysan waaye, duu qammin, murug kuwa u saaxiiba waaye, amba waxaa tidhahda duu qammin, tiiraanyo kuwa u saaxiiba waaye, oo qamigu markaan waxuu la mid yahay xusnigii oo kale waay. Duu qammin, tiiraanyo kuwa u saaxiiba waaye, nabiga xaalkiisay ka tiraanysan yihiin iyo waxa uu wado, iyo wahammin, Waduu hamin, murug kuwa u saaxiiba way, murug iyo tiiraanyo ay saaxiib u yihiin, waana caraysan yihiin oo nabiga arrintiisay ka caraysan yihiin. Kuwaasoo qad ciila sabruhum, qad ciila ou ka qaalib noqday sabruhum, qilatu sabrihim, sabarkooda yaraantiisii ayaa ka qaalib noqotay. Qad ciila sabruhum, qad ciila waxaa ka qaalib noqday qilatu sabrihim, mudaafa loo soo qadaraa, qilatu sabrihim, sabarkooda yaraantiisibaa ka qaalib noqotay oo sabarkooda aad u yaraaday. Macnaha inay ku sabraan imaateenka nabiga iyo waxyiga oo wado, taasaa aad u yaraatay, oo bihi nabiga waxyigiisa ay ku sabraan, xataa ahara, ilaa uu ka saameeyo sabar la'aantaasi, fii ajsaamihim, ayaga jismiyaalkooda uu ka saameeyo. Min qowlihim ayaa laga soo qaatay oo ah xaraa jismuhu yaxri, xaraa waa nusqaamaya, jismuhu jismigooda waa nusqaamaya, jismigooda waa nusqaamay, yaxri waa nusqaamaya. Idaa naqasa, markuu jismigu ou nusqaanmo, qofka jismigiisu markuu nusqaamo ayaa xaraa laftigaas la isticmaalaa. Min alamin, xanuun haya dartii ou la nusqaamo, aw amase qamin, tiiraanyo daraaddeed ou la nusqaamo, iyo wanaxwi wixii lamida. Lafdiga saasaa laga soo qaata u leeyahay. Wasaxiixu, sida saxiixa ah waxaa weeye annahu lafdigu biljiimi, jiim inuu yahay oo jur'aa'udii hore midaasaa saxiixa baa leeyahay, xiraa'udan warkeedu ma badno. Qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam ou yidhi beyna qarnay shaydaaninta ou yidhi, waxaa loola jeedaa ay naaxiyatay ra'sihi, madaxa labadiisa naaxi waayo, madaxa labadiisa jaho ayaa shaydaanka madaxiisa labadiisa jaho ayaa loola jeedaa. Walmuraadu, waxaa loola jeedaa, muraadka laga leeyahay waxaa weeye altamhiilu, miithaalin, miihaal waayo. Macnahu waxaa waaye annahu shaydaanku xiinaidin, xilligaas oo qoraxdu ama sii dhacayso amay soo baxay, ow yataxaraku shaydaanu, shaydaanku dhaqdhaqaaqaya, iyo washiicatuhu, jameecadiisaba, shaydaanka iyo jameecadiisu xilligaasay dhaqdhaqaaqayaan. Qoraxdu markay sii dhacayna waa isku aadiyaan, markay soo baxayna waa isku aadiyaan, si dadka qoraxda u sujuudaya asiga ou iska dhigo nin asiga loo sujuudaya, saasuu iska dhigaa. Magacaas magacuu raadinaya. Magac raadintu inay musiibo taha mahaasa ka ogaan. Shaydaanku waa raadiyaa magac, ilaahaan ahuu leeyahay, anigaa lay sujuudo leeyahay, inuu mahaas magac ka helo oo anaa lay sujuudo uu yidhaah ayuu ka rabaa. Wayatasalladuuna, waa xilligaasay sallidmayaan, ay dadka ku sallidmayaan. Wayatasalladuuna, way sallidmaan oo dadkay ku dirmayaan oo dadkay belaynayaanoo waddada fiican ay ka leexinayaan. Wa qowluhu yuqaribu waduu'ahuba uu yidhi, macnaha waxaa loola jeedaa yuxalliru, wuxuu soo xaadirsadaa almaaa, biyaha, alladii maa'i yatawalla'u bihi ou ku weese qaadanaya wey ayuu soo xaadirsadaa. Wa qowluhu waxaan soo marnay ilaa kharad khadaayaahu, meelo badanaan ku soo marnay. Huwa bilkhaa'i, kha baa la akhriyey, almucjamati ee dhibac leh, ey saqadad, way daadataa way soo dhacdaa, waxaa daadanaya soo dhacaya gefyaalkii. Warawaa bacduhum, warawaahu waxaa wariyey bacduhum, ayaga qaarkood jarad ay wariyeen, kharad maha laga yidhi jarad, jarad waxaa dareersatay noqonay markaas biljiimi, jiim ay wariyeen. Wasaxiixu, sida saxiixase waxaa waaye bilkhaa'i, kharadaasaa saxiix. Wa huwa riwaayat ljumhuurna waaye, jamhuurta riwaayadda ay wariyeen waa kha'da waay. Wa qowluhu muse ou yidhi qowlkiisa fayastanhiru ee yastakhriju, wuxuu soo bixinayaa maa fii anfihi, sanka wixii uga jiray oo wasaq ahaa, sanka wixii uga jiray oo min adan, dhib ahoo macnaha wasaqa oo sankiisa ka soo saaraya, saasaa fayastanhiruda laga wadaa. Waa nasratuna waxaa loola jeedaa daraful anfi, sanka daraftiisa waxa ka imaanaya wey. Markuu sanka buuf iska soo siiyo, waxa sanka daraftiisa ka imaanaya nasriga la yidhaha. Waa nasratu daraful anfi, sanka daraftiisa waxa ka soo daadanaya ayaa loola jeedaa baa layidhi. Intaasoo idil waxuu fasiraya alfaadda qariibka ahayd. Xadiidka 28aad Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey radia Allah canhu, can innabi, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa araada allaahu, ilaahay haddou doono tacaala, raxmata ummatin, ummad inay u naxariisto haddou doono, qabadla wuu qabloodaa, nebiyaha, nebigeeduu qabloodaha layidhi, qablahaa, qabla alumma, ummadda ka hor, ummaddiioo nool Ayaa nabigooda la dilaa oo la qabloodaa. Fa jacala, markaasuu Ilaahay ka yeelaahu nabiga, lahaa ummadda wuxuu uga yeelaa faradan ceelalyo iyo wasalafan horumar ayuu uga dhigaalaya. Nabiga ceelalyo uga dhigaaho, macnaha aakhira ugu sii horaynayaa waay. Ummadda in nabigeedu ka horeeyo ayaa u fiican uu leeyahy. Ummadda naxariis haddii Ilaahay la damco, nabigoodaa la qablooha ayaga ka hor. Markaasuu nabigu wuxuu ummadda u noqonayaa faradan ceelalyo iyo wasalafan horumar oo ayaga ka sii horaynayo. Ceelalyo u yaho waa ka sii horeynaya. Hadhow darka markuu ka waraabinayo asaa darka uga horeeya, sida qofku markuu xoolaha u biyo sii tago asagoo uu ceelka usii hormaro oo usii diyaariyo. Bayna yadayha, ummaddaas horteeda ayuu u ahaanayaa salafan faradan wa salafan ayuu u ahaanayaa bayna yadayha, ummadda horteeda. Wa idaa araada, hadduu doono, halakata ummatin, ummad halaageed hadduu doonana, cadaba, Ilaahay waa cadaabaa haa ummaddaas, walxaal nebiyuhaa, ummadda nebigeedina, xayun ou nool yahay. Nabigiyoo nool ayaa ummaddi la halaagaa. Fa ahlaka, Ilaahay waa halaagayaa haa ummaddii, walxaal huwa nabigaasuna yanduru ou fiirinayo, oo fa aqara caynahu, ishiisa uu ku qaboojinayo. Fa aqara uu qaboojinayo caynahu, asiga ishiisii, bihalaakiha, ummaddaas halaageedii. Markay beeniyaan ummaddii ee ummaddii la halaagaya nabigoo nool, macnaa nabigaasu waa u begayaa oo ishiisa ku qabowsanaya ummaddii, maadaama ay ku caasigaroobeen gaaloobeen in la halaago asagoo fiirsanaya. Fa aqara, waa ugu ilqaboojiyaa Ilaahay, caynahu, nabiga ishiisa ugu qaboojiyaa oo ugu raaxeeyaa, bihalaakihaa, ummaddaas halaageedii, xiina wakhtigiina la halaagayo, kadabuu, ay beeniyeen, hu nabigaas ay beeniyeenoo wacasow ay ku caasigaroobeen amrahu, arrinkiis. Rawaahu Muslimaa wariyey xadiidka. Marka waa munqadicna waa la yidhaha, waa mursal waa la yidhaha, riwaayaddiisu waa majhuulna waa la yidhaha. Warkaas badanaa ku jira, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay inqidaacaas inqidaac xaqiiqiya ma ahan uu leeyahay. Waa jirtaa nin oo majhuul aho, riwaayad nin majhuul ahon la aqaanin inuu ku jiro, laakiin inqidaacu ma ahan inqidaac oo xaqiiqa ma ahan uu leeyahay. Bahaas waxaa noogu dhammaaday baabu raja. Hadda waxaan gelaynaa baabu fadli rajaa, rajaha fadliga uu leeyahay. Ilaahay in khayr laga rajeeyo oo wanaaggiisa naxariistiisa la rajeeyo, rajahaasu fadliga uu leeyahay aan gelaynaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran xaal uu yahay kii ka khabraya can ilcabdi, addoonkii assaalixi ee suubanaa, isagoo ka khabraya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaadi. Og addoonka saalixa waxaa loola jeedaa muuminu aalu Fircoon waay. Aalu Fircoon nin muumin ahaa jiray oo hoos kala socday Nabi Muuse ilaa markii dambe uu isi soo bannaan dhigo, laakiin markii hore waa isqarinay. Markii la ogaaday waa markuu Ilaahay arrintiisa u bandhigayo oo loo hanjabay oo dilka baqay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ufawidu, anugu waa bandhigaya, amrii, arrinkayga, ilallaahi baan u bandhigayaabou. Maxaa yeeley ina Allaaha, Ilaahi, basiirun kii arkaya waaye, bilcibaadi, addoomanka. Addoomanka Ilaahay waa arkaya. Waa marka tacliim weyna laga qaadanaya qofka markuu boqo wax uu isku hadlaya waxa ugu weyn Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala, inuu arrintiisa Alla u bandhigo oo yidha: aniga maanta Ilaahay baan arrintayda u bandhigaya, Ilaahayaa ii jeeda, Ilaaha i ilaalinaya. Marka saas markuu arrintiisa Ilaahay ugu bandhigay, fawaqaahu Llaahu, Ilaahay waa ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, waxay hagarsanayeen shirqoolladoodii, xumaantooda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Fawaqaahu Llaahu, addoonkii saas ahaa ee Ilaahay u bandhigay arrintiisa, Ilaahay waa ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, waxay makri falayeen iyo shirqooladoodii, xumaantooda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Xadiidka koobaad ee baabkan ku saabsan marka macnaha xadiidka aayaddaas maxaa loo soo deliishaday? Rajada fadligay leedahay waay, sida ninkaas ugu badbaadaya qofka u badbaadaya. Mar haddaa Ilaahay arrintaada u bandhigto, wax kaa hallaabaa ma jiraan. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi buu yidhi: anaa cinda danni cabdii. Anaa anugu, xadiidka qudsi wuxuu ku yidhi: anaa anugu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa, maladaasaan agteeda ahayo. Macnaa addoonkayga waxuu iga malaystaan ahay waay. Addoonkaygu waxuu iga malaysto ayaan u ahaanayaa waay. Ana anugu cinda danni cabdii, Addoonkayga malihiisa malahaas agteedaan ahayo bi aniga uu imalaysanayo. Hadduu shar iga malaysto, shartaasuu helaya. Hadduu khayr iga malaystana, khayrkaasaan ahaanayaa. Marka maladaada wanaaji, Ilaahay khayr ka malayso adigoo wanaaggiina samaynaya. Lakin waxaa la diidayaa inaad tiraa Ilaahan khayr ka malaysanaya adoo wax cibaadaa aan samaynin oon u hoggaansanayn. Waxaa la rabaa adigoo hoggaansan oo cibaadada u taagan, Ilaahay maladiisana wanaaji, cibaadadana u taagnow. Wa ana anugu, ayuu iri Ilaahay, macahu, addoonka micigiisanahay, xaysu meel alle meeshii yadkurunii oo uu xusayo. Marka uu xusayo ou magacayga hayo ou salaada dukanayo ou adkaarta ou anigaa micigiisaabuu. Wallaahi aan ku dhaarta buu iri Ilaahay, lallaahu Ilaahay baa afraxu ku farax badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobakeenkiisa, addoonkiisa toobakeenkiisa asagaa ku farax badan uu min axadikum, axadkiina uu ka farax badan yahaaba uu axadkiinna ayuu ka farax badan yahay, axadkaasoo yajidu helaya daallatahu, baadidiisa helaya, bilfalaati, ardla bahgooya oo cidlaa baadidiisa ka helay. Qof baadi ay ka dhuntay ee baadidii markuu ka sabray kabacdi baadidiisao ag taagan arkay, sow qofkaas uu farxayo, waxaa ka farax badan Ilaahay markii addoonkiisa u tooba keeno. Ilaahay markii addoonkiisa u tooba keeno, Ilaahay waa ka farax badan yahay. Addoonkaasoo yajidu helaya daallatahu, baadidii ka luntay, bilfalaati, ardla cidlaahe bahgooyaa ka helaya, ama ardla bahgooyaa ee cidlaa uga dhuntay ousan malaysanaynin inuu helaa xataa ka sabray. Waman taqaraba ilaya, qofkii ii soo dhowaada, shibran, taako, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, ilayhi mankaasi, diraacan, dhudhunan u dhowaanaya. Waa xadiidka aan soo marnay waay. Macnaha hadduu daacada iigu soo dhowaado, anuguna ajirkaan u badinaya, ajirka xaggiisan u badinaya, ugu dhowaanayaa waay. Inta uu ii soo dhowaaday wax ka badan ayaan u dhowaanaya. Waman taqaraba, qofkii ii soo dhowaada, ilaya aniga, diraacan, qofkii dhudhun ii soo dhowaada oo daacada badiyana, taqarabtu ilayhi baacan, anaguna baacan u dhowaanaya. Wa idaa aqbala ilaya, hadduu isoo qaabilo, yamshi, asagoo soconaya, macnaa asagoo cibaado wata oo cibaadada aad ugu dadaalaya, aqbaltu, anna waan qaabilaya, ilayhi mankaas, uu harwilo, anigoo degdegayaba wey. Macnaha ajirkan u dedejinayaa wey. Mar kastoo isagu cibaado sameeyaba ii soo dhowaadaba, intuu ii soo dhowaaday in ka badanoo naxariisa ayaan u hayaahuu leeyahay Ilaahay. Muttafaq waa xadiidkaas. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Muslim, Muslim riwaayadihiisa mid ka mida waayo. Wataqadama, waa soo hormaray, sharxuhu, xadiidka hadda aan soo marnay sharxiisii waa noo soo hormaray, filbaabi, baabka iyo noogu soo hormaray oo qablahu, baabkan ka horreeyey. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, fi saxiixayn, saxiixaynka waxaa loola jeedaa Muslim iyo Bukhaari waaye. Waxaa lagu wariyey wa ana macahu xiina yadkurunii. Meesha hadda xayu uu soo yidhi, xayuda beddelkeeda xiina riwaayaddaasaa qabtay. Wa ana anugu macahu, addoonka maciisaan ahay, xiina waqtigii yadkurunii, aniga oo uu xusayo. Riwaayadda horena waxay ahayd xayu meel alle meeshii yadkurunii oo uu xusayo. Binnuuni la akhriyo, yadkurunii binnuuni la akhriyaba wey. Wa fii haadihi riwaayati, riwaayadan, wa fii haadihi riwaayati xayu bithaa'i baa la akhriyey, oo taasna tana xiinaa la yidhi oo nuunaa la akhriyey, taasna waxa horena thaa la akhriyey. Wa kilaahumaa, labaduba saxiixun waayagu. Haddii tha la akhriyo iyo haddii nuun la akhriyaba, labada riwaayaodba saxiixi waay. Macnaa saxiixay ku soo arooreen, labaduba waa fiican yihiin. Xadiidka labaad oo baabkan ku saabsan, wa can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, annahu Jaabir samica nabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, bialaaati ayaam, 3 maalmood oo dhimashadiisa ka horaysa iyo nabiga wuxuu ka maqlay, yaquulu, nabigu xaal uu leeyahay: laa yamuutanna, yowsan dhimanin, ousan dhimanin, axadukum, adinka axadkiin, ilaa walxaal huwa axadku yuxsinu danna, malaha oo wanaajinaya maahane. Qofka hadduu dhimanayo isagoo malaha wanaajinaya ha dhintaa leeyahy, oo malihiisu fiican yihiin, billaahi, Ilaahayna uu ka malaysanayo, caza wajal. Ilaahay waxa aa ka malaysane weliba musanifkaa noo keeni doonee. Qofku markuu jiran yahay oo geeri xaggeed u socdo, malihiisa waxuu aad rajadiisa waa inuu badiyaa. Inta hore cabsida iyo rajuhu waa isla socdaan.
Ilaahayna khayraa ka rajeeya, waana ka cabsay. Laakiin markii cudurka qofka uu dhul dhaco oo markaan uu siraa markaan kabacdi bis waa marka uu siraa, rajaha keligiisa aa xoogga la saaraa. Maxaa yeele tee kale mahay ka baxdaba oo xumaan ma samay kartid, oo xumaanta aad ka baqaysay cabsidii meesha way ka tagtay. Laakiin markaanoo kale waxaa la rabaa adiga maadaama aad tahay markaan qofkii ugu dambaysta ay joogto, rajaha keligiisa aa meel la saaraa, Ilaahay khayraa laga rajeeyaa. Ilaahay waxaa Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey shicir uu soo arooriyey hoos ka sheegaya. Markii qofaa soo booqata baa la yidhi, markii uu xanuunsanaa oo weliba maradka uu ku dhimo doono, markaasaa la yidhi cawada haad ku barisayaa la yidhi, haad ku barisa. Markii la yidhiba wuxuu yidhi waxaan waa barista wuri adduunyada anoo ka raranaya, dadka aan jeclaay walaalahayna anoo faaruqaya, geeridana geerida galaaskay ku jirtana dhadhamihayo wuri. Anoo geerida dhadhaminaya, walaalahayna faaruqaya, adduunyadana ka raranaya ayaan waa barista wuri. Macnaa markaan kabacdi bisaan ahay wa. Wuxuu yidhi ma ogiba wuri janno xaggeedii inay naftaydu u socon doonto oon u tahniyadeeyo iyo inay naar xaggeeda u socotoon u tacsiyeeyo kalama aqaano wuri. Naftaydu naar xaggeeda inay u socoto oo wuxuu yidhi markaas aan u tahniyadeeyo iyo inay naarta xaggeeda u socotoon u tacsiyadeeyo taasna ma ogiba wuri, laakiin inaan dhimanayo oon socdaan idiin sheegay wuri. Markaasuu shicirkan tirshi: lamaa qasaa qalbii walaaqad madaahibii jacaltu raja minii licafwika salma tacaadumunii denbii falamaa qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdamu yuri. Waxaa macnihiisi wuxuu yidhi qalbigayga markuu qalalay buu yidhi oo meeshii neefta ay mari jirtay ciriiri ay noqotay, rajadayda oo aniga xaggayga oo adiga aan cafigaaga aan rajaynayo taasaan aan sallimay buuri. Waxaan sallimay buu yidhi adiga rajaha aan kaa qabo oo inaad dembiga ii dhaaftaa Allow. Wuxuu yidhi dembigaygu waa ilo weyn yahay oo dembi weynaan sameeyey, laakiin markii dembigayga aan la xiriiriyo adiga dhaafitiinadaada, dhaafatiinadaada ka weyn badan wuri oo inaa ii dhaaftaan rabaa. Macnaa cafigu waxaa marka qofku saas inuu isu bandhigaa la rabaa oo Ilaahay rajadiisa uu markaas u banbaxo oo rajadiisa oo xagga cabsidii iyo rajada. Laakiin haddaad tidhaahid wax khayra malaysa maaha waxaan sameeyeen oga haddaad tidhaahid, waa taasaa la diidaya. Rajadaada xaggeeda ha wanaagsanaato ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Xadiidkaas Imaamu Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaad Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayaan maqlay yuri, yaquulu xaal uu rasuulku leeyahay: qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, innaka adugu maa dacowtanii, inta aniga aad i tuugaysid buuri oo wa rajowtanii aad i rajaynaysid, khafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa shay baan kuu dhaafayaa kaana ahaaday minka adiga xaggaaga ka ahaaday. Wax alla wixii dembiyo xaggaaga ka yimid intiba aad i tuugay oo rajo iga qabto, anna waa kuu dhaafaa buuri. Ya bna Aadam, low balaqad hadday gaarto dunuubuka adiga dunuubtaadii canaana samaa'i, samada muuqaalkeedii amba samada saxaabkeeda, labadaba waa la yidhahda. Canaanka laba macnaa lagu fasiraa. Samada markii la fiiriyo meesha kuu muuqanayso madowga canaan waa la yidhaahdaa, daruurta kuu muuqanayna canaan waa la yidhaahdaa, labada waa dhihi kartaa. Low balaqad hadday gaarto dunuubuka dunuubtaadii canaana samaa'i, samada saxaabkeeda hadday gaarto amba samada muuqaalkeeda hadday gaarto oo intiis gaarto isgaarto ay xaggaas say isfuulayso tirada tiro intay ka qabto, uma bacdigeedna istakfartanii, aniga dembi dhaaf aad iga dalabtid, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa buui. Si kasta how badnaata waan kuu dhaafayaa. Ya bna Aadam, innaka adigu low ataytanii haddaa iila timaado biquraabi alardi, ardada muggeed khadaaya oo gafafyaal ah, uma bacdigeedna laqiitanii aad ila kulanto, laa tushriku bii adigoon ii shariig yeelaynin shay-an, shay aadan iigu shariig yeelin, adoon mushrik ahayn haddaa ila kulanto, ardada muggeedoo gafaho dembi kalaa oon shirki ku jirin aad la timaado, la ataytuka, anuguna waxaan kuula imaanayaa biquraabihaa, ardada muggeed oo makfiratan dhaafatiinaa buui. Intii dembi aad la timidoo idil anna waa kuu dhaafaya, laakiin shirkiga maya, shirki lama ogola. Wixii shirki ka sokeeya Ilaahay inuu dhaafo ballanqaadaya. Shirkigu wuxuu rabaa inaad ka toobo keento, soo islaamta way. Ilaahay in loo shariig yeelo wax badana Qur-aankana waa ka digay, axaadiistuna waa ka digtay. Ashirku alakbar waa Ilaahu wax lala wadaajiyo, awoodda isagoo uu iska lahay cid kale la siiyo.
Oo ciddii la tuugi lahaa asaga inta la iska dhaafo cid kale la tuugo, Ilaahay ma ogola. Shirkigaas waxaa la yidhaha ashirku alakbaraa la yidhaha. Shirkiga kale oo shirkul asqirka la yidhaha waxaa waaye, shirkigaas waa riyaau naaska waaye, dadka oo laystuso cibaadadaada, dadka aad ugu faantid, amba ha lagu maqlo amba ha lagu arko aad istiraahidna, waxaa la yidhaha shirkul asqaraa la yidhaha, waa shirkiga yaraa. Shirkigaas lagu gaaloobi maayo, laakiin cibaadadaadiyaa ibar noqonay, cibaadada aa maxsharka ku tegi lahayd ayaa baaba'aysa, laakiin ku gaaloobi. Laakiin midkan kaloo shirkul akbarka waa kii lagu gaaloobayay. Marka labadaba lama ogola, kii cibaadada kaa hadlaynaya iyo kii lagu gaaloobayo, labaduba mamnuuc waayo. Rawaahu Tirmidi, xadiidkaa wariyey. Wa qaala, wuxuu leeyahay Tirmidi, xadiidkaana waa xasan uu yidhi. Canaan asamaa bifatxil cayni baa la akhriyay, canaan ayaa la yidhi. Qiila waxaa la yidhi huwa canaanka waxaa loola jeedaa maa canna laka, wixii kuu daahira, minhaa samada xaggeeda kaaga daahira waay, ay dahara, wixii kuu daahira, idaa rafacta ra'saka, markaa madaxaaga kor u qaaddo oo samada aad fiiriso, wixii kuu muuqda ayaa canaan la yidhaha. Taas waa macno. Macnaha labaadna, waqiila waxaa la yidhi huwa canaanku asaxaabu, saxaab waay, saxaabka naftiisana canaan waa la yidhaha. Wa quraabi lardina waxaa waay bidlami lkaafi, waa la godo, quraabaa la yidhi. Waqiila bikasrihaana waa la sheegay, qiraab. Waa lamu, godka ayaa asaxu asaxnimo badan oo wa asharu caamnimo badan. Waxa aad u caanbaxay waa godka in quraab la yidhaah. Wa huwa maa yuqaaribu, wixii u dhow, mil ahaa mil alardi, ardada muggeed wixii u dhow ayaa quraab la yidhaah. Wallaahu aclam. Baabuljamci ayuu baabu yahay bayna alkhawfi iyo warajaa, rajaha iyo cabsida labada in la jamciyo. Hadda waxaan ka soo baxnay in rajaha fadliga uu leeyahay naloo soo sheegay, rajahu fadliga uu leeyahay. Waxaan hadda gelaynaa cabsida iyo rajada labada in meel la isugu keeno, labadaa la jamcinaya. Wuxuu iri musanifku: iclam, ogow. Qof kastoo inay wax ogaato ay ka suurowdaan lala hadlaya. Iclam, ogow baa layidhi, ana almukhtaara, sida la doortay, lilcabdi, addoonka loo doortay, fii xaali sixatihi, fayoobidiisa xaaladeeda, markuu fayow yahay, an yakuuna, waa inuu ahaado addoonku, khaa'ifan, mid Alla ka baqaya, raajiyan, oo waxna ka rajaynaya. Qofku markuu fayow yahay laba wal xataa laga rabaa: inuu Ilaahay khayrna ka rajeeyo, cadaabkiisana ka baqayo. Markaa fayowdaha saas way. Wayakuunu oo wayakuunu ou ahaado khowfuhu, cabsidiisu, iyo wa rajaa'uhu, rajihiisu, sawaa'an, kuwa sisiman inay yihiin way. Waa markaa fayowdahay way. Marka analmukhtaarada uu yidhi waxaa laga fahmayaa in khilaaf ku jiro, laakiin sida la doortay waa saas waaye. Sida la doortay waxay tahay qofku markuu fayow yahay waa in cabsidiisa iyo rajihiisu ay saman yihiin, cadaabka Ilaahayna ka baq, khayrkiisana rajay. Wayakuunu khawfuhu wa rajaa'uhu sawaa'an inay yihiin wey. Wa fii xaali almarad, marka uu jiran yahay qofku oo addoonku uu xanuunsan yahana, yatamaxadu, wuxuu barax tirayaa baa la yidhi. Yatamaxadu rajaa'uhu, rajaha ayuu barax tirayaa. Rajahu barax tiraa waxaa waye rajaha keligiis ayuu muujinayaa oo xoogga saaraya. Rajaha rajahu bannaanka la imaanayaa wey. Yatamaxadu rajaa, rajaha ayuu barax tiraa, macnaa rajo keligiisou la imaanayaa waa markuu jiran yahay. Ilaahay uu khayr ka rajaynaya, dembi dhaafuu ka rajaynaya, naxariisuu ka rajaynaya. Wa qawaacidu sharci, sharciga qawaaciddiisa oo min nusuusilkitaabi, kitaabka nusuustiisa ah Qur'aanka, iyo wa sunnati, sunnada nabiga nusuusteeda, iyo wagayri daalika, intaas kayrkood, mutadaahiratun, waxay isu kaalmaysanayaan calaa daalika almadkuur, inta hadda aan soo sheegnay oo ah qofku markuu fayow yahana cabsi iyo rajo labada ha isla socdaano, markuu jiran yahana rajada kaliya ha ku sinaado. Markaas arrinta saasa waa arrin kitaabka iyo sunnada iyo wixii kaleba oo la socda isu kaalmaysteen waayo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu tiiyo daliil u keenayaa marka. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa ya'manu, kama aamin ahan, makra Allaahi, Ilaahay hagarsigiisa cid ka aamin ah ma jirto, ila alqowmu alkhaasiruuna, qoonka khasaaray unbaa ka aamin noqon kara. Anaa qofku inuu is yidhaa adiga wax kaa ba'aya ma jiraano, waana dukataa, Ilaahayna waa caabudaa, waxba dhibaataa kuma haya, inuu qofku is yidhaa oo isdhigto maba ahanaa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo dembi ku jira amaa waaga tooba keenin, adiga geeridaada ma kala taqaanid in jira ka soo hormarayso, Iyo in sikadiisa aa ku dhiman doonto, mashilaa ku dhiman doontaa, ma badaa ku dhici doontaa, ma adoo iska jiifa naftu kaa tegi doontaa, kalama taqaanin. Marka waa inaad mar kasta diyaar tahay wey. Falaa ya'manu, kama aamin ahan, makr allaahi, Ilaahay makrigiisa. Macnaa makriga Ilaahay, waxyaalaha kadiska ku imaan kara waa makri. Ma kama aaminihid baa le, kamana aamin noqdo ila alqowmu alkhaasiruuna, dadka khaasiriinta unbaa ka aamin ahaanaa ley. Ama ummadda kale waa digtoon yihiin, mar kasta qalbigay ku hayaan. Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: innahu sha'nii laa yay'asu, kama quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, qoomka kaafiriinta unbaa ka quustaaley naxariista Ilaahay. Marka waa in rajuhu mar kasta uu taagan yahay wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi: ina rabbaka, rabbigaaga, la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu degdeg badan yahay wey. Wa inahu rabbigaasi lakafuurun, kii dhaafid badanna waa yahay, raxiimun ee naxariista waay. Rajihii iyo khoofkia isla socda. Qaybta hore waa cabsidi waaye. Ina rabbaka, rabbigaagi, la sariicu lciqaab, ciqaabkiisu waa kii uu degdeg badan yahaa leeyahy, waa xagga cabsidi waaye. Wa inahu rabbigaasi lakafuurun, kii dhaafid badanna waa yahay bala, raxiimun ee naxariista waay. Tanna waa rajadii. Labadiiyo hal aayad la isugu keenay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaalka, la fii naciimin, jannatu naciim dhexdooday ku sugnaadeenaa leeyihin. Shay naciim oo laysugu nicmeeyo waa jannadii dhexdoodii kuwa baariyaalka ah oo muttaqiinta. Baariyaalka waxaa loola jeedaa muuminiinta, waxaa waaye iimaankooda ka run sheegay waaye oo muttaqiinta ah, kuwaasi abraara la yidhaha. La fii naciimin, shay laysugu nicmeeyo dhexdii ayay ku sugnaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ahaa oo Ilaahay beeniyey, nabiga beeniyey, kuwaasna la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ku sugnaadeen. Marka ina alabraara la fii naciimin marka la yidhaahna waa xagga rajada inaysan kaa go'inin waay, waa inaad nicmadaas aad rajaysid. Wa ina alfujaara la fii jaxiimin marka la yidhayna, markaasna in cabsi kugu beeran tahay waay, oo ciqaabka Ilahay inaadan isku dhiganin waay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fa amaa man duulkii haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay cuslaatay, fa huwa mankaasi fii ciishatin, nolol fiigeeduu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin mardliyatin, oo laga raali yahay wey. Raadiyatin mardliyatin, laga raaliyahay, nolol laga raali yahay ayuu ku dhex sugan yahay wey. Miisaankiisaa cuslaaday waxaa loola jeedaa xasanaadkiia farabatay. Waxa uu sameeyey markii la miisaamay aa miisaankii fiicnay cuslaaday baa layidhi. Fa amaa man duulkii haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisa xasanaadka ahay way ayaa cuslaatay, fa huwa mankaasu fii ciishatin, nolol fiigeed ayuu ku sugan yahay aakhiro, noloshaasoo raadiyatin marliyatin, oo laga raali yahay. Wa amaa man duulkii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisii, fa ummuhu, hooyadiisi waxay tahay haawiyatu, naarta haawiya la yidhaah waay. Hooyadiis waxay noqohay haawiyo. Maxaa hooyo lagu magacaabayaa? Ayadaa hooyada cunugeeda mar kasta kama foga, waa la waa ximbaarsan tahay, waa ag joogtaa. Marka hooyo waxaa u noqonaya macnaa maskankii uu degayo, joogayo, ku hoyanayay, naarta haawiye waayo. Ilaahay naga badbaadiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa hiya, waxay tahay naartaas? In lagaaga sheekeeya maahane waxa adigu ogaa karta maahan baa la leeyahy. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey naarta la yidhaha haawiyo, maa hiya, waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun, adigu ma taqaanide, waa lagu sheegaha la leeyahay. Hiya taasu naarun, naar waaye, naartaasoo xaamiyatun oo kulul, naar kulul waayaa layidhi oo xam ah. Xamka waxaa la yidhaha biyuhu markay aad u gadoomayaan waa biyo xamaysan waata la yidhaha, saasoo kale naar ah waayaa layidhi. Naar xaamiye ah oo kulul waaye naarta haawiya la leeyahy. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Walaayaatu, aayaadka oo fii hada almacnaa, macnahan oo kale ku sugan, kaiiratun, waa fara badan yihiin buuri. Oo aayadda khoof oo fayajtamicu ay ku kulmaysaba buuri alkhawfu, khoofkii iyo warajaau, rajihii. Aayadaha khoofka iyo raja ay ku kulansan yihiin waa fara badan yihiin. Fii aayatayni, laba aayadood ay ku kulansan yihiin oo maqruunatayni la xariiriyey, ow amase aayaatin, aayaday ku kulansan yihiin, ow amase aayatin, hal aayaday ku kulansan yihiin, ama aayaad fara badanay ku kulansan yihiin, amba laba aayadoodoo isku xigta, ama hal aayada, intaba way jiraan. Xadiidka koobaad ee baabkan ku saabsanna Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: low yaclamu lmuuminu, muuminku hadduu ogaa lahayba maa cinda allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday haddii muuminku ogaa lahaa oo min alcuquubati cuquubo ah, maa damica maba damceena wey bijannatihi jannadiisa axadun axad ma damceena wey. Jannadiisa axad ma damceenba. Waxa Ilaahay agtiisa yeelay cuquubo ah haddii qofka muuminka ogaa lahaa, jannadii uu leeyahay Ilaahay qof damcaysa maba jirteen wey. Walow yaclamu lkaafiru, gaalku hadduu ogaa lahaa, maa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo min araxmati naxariisa, maa qanada asaguna ma quusteen baa layidhi. Min raxmatihi maa qanada ma quusteen, min raxmatihi Ilaahay naxariistiisa axadun axad kama quusteenaa layidhi. Haddii gaalku ogaa lahay nicmada Ilaahay agtaal iyo naxariistana, axad jannadii naxariistiisa kama quusteen. Haddii muuminku ogaa lahaa cuquubada Ilaahay agtaallana, jannadiisa ma damceenaa layidhi. Marka labada waxaa iskula jira xadiidka, rajada iyo khoofkii iskula jira. Xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidka labaad ee baabkan ku saabsan, Abi Saciid Alkhudriy ayaa laga wariyey radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa wudicad, haddii la dejiyo buu, aljanaasatu janaasada haddii la dejiyo oo waxtamalaha rijaalu nimanku ay ximbaaraan, calaa acnaaqihim luqmahooda ay ku ximbaaraan, fa idaa kaanat hadday ahaato janaasadii saalixatan mid saalixada oo meydkaasu meyd fiican uu ahaa, ahlu cibaada uu ahaa, qaalad waxay tidhaahdaa: qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, ihormariya. In cinyow la qaado, cinyow godka la geeyo, in la qaadaba waa dhararaysaa, in cinyow meesheedii booskeedii la geeyo ay jeclaanaysaa baa layidhi. Wadlicadda waxaa loola jeedaa janaasada markii meesha wixii lagu qaadi lahay la duldhiga waayo, naxashka la dul saaro waayo. Idaa wadlicad haddii la dejiyo baa layidhi, janaasadana meydkaa laga wadaa. Aljanaasatu janaasada markii la dejiyo booskeedii oo naxashka lagu dejiyo oo waxtamalaha rijaalu nimanku ay ximbaaraan. Waxa janaasada qaada waa rag ee haween ma aha. Taas waxaa laga qaadanayaa haweenka looma ogola inay janaasada ay qaadaan, qoorahooda ay ku ximbaaraan raggu. Fa in kaanad hadday taha baa janaasadii saalixatan mid suuban hadday taha baa layidhi oo ahlu cibaado ay ahayd, qaalad waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, ihormariya, ihormari, macnaa ciyow ha lay geeyo waay, godka dhaqsi ha lay geeyo. Wa in kaanad hadday tahay janaasadii hayra saalixatin midaan saalix ahayn oon fiicnayn hadday tahana, qaalad waxay tidhaahdaa: yaa weylahaa, halaageydiyey, alla naftaydu way halaagtay, ayna tadhabuuna, intaa u wadiinay leedahay. Yaa weylahaa, halaagtay, halaageediyey ayay leedahay, macnaa way halaagsanta waaye, waxay samaysayaan fiicnayn. Ayna tadhabuuna, intaad u wadiino, bihaa janaasada intaad u wadiin waay. Dadkii qaadaayey iyo meesha loo sida kuma faraxsana, waxay nacaysaa qaadista la qaadayo iyo godka loo wado, raalli kuma aha. Meesha midda hore ay dhararaysay hallay geeye ay lahayd. Marka saasaa loo kala tegey. Meesha waxaan ka qaadanaynaa waxa loo camal fasho waxa ugu horreeya qabriga inuu yahay. Waa beydka kugu horreeya oo la gelayo waayo, oo ku sugaysa xisaabka iyo boonka lagu sugayay oo maxsharka qiyaamo lagu sugayay. Marka ugu horreyso isagaa ku soo dhoweynaya intaan qiyaamo la gaarinba, qiyaamihii weynaa intaan la gaarin qabrigaa ku soo dhoweynaya. Marka amba cadaabu kugu soo dhoweynaya, amba naxariisuu kugu soo dhoweynaya. Ayna tadhabuuna, war intaad u wadiinay leedahay, bihaa janaasada. Marka saas oo u qaylinaya meydku oo cabanayo, yasmacu waxaa maqlaya sawtaha sawdkeeda kullu shayin shay la arkaa maqlaya, ila alinsaana insaanka maahane. Insaanku maqli maayaa layidhi. Meydka dusha lagu sido waa qaylinaya, laakiin yaa qayladiisa maqlaya? Insaanku maqlaya, geedaha maqlaya, xoolaha maqlaya, bahalaha maqlaya, ciiddaa maqlaysa, waxaasoo idil waa maqlaya. Walow samicahu insaanku hadduu maqli lahay baa layidhi, la saciiqa waaba dhima lahaayeenba. Haddii dadku maqli lahaa maha waaba mowd, ilaa meydka aasidoo qaylinaya maba la xamileenba. Walow samicahu hadduu maqli lahaa, la saciqa waaba dhima lahayaa layidhi. Xadiidkaasna Bukhaariyaa wariyey. Xadiidka saddexaad ee baabkan ku saabsanna Ibni Mascuud ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aljannatu jannadu ayaa nabigu yidhi aqrabu tii dhowaan badan waaye ilaa axadikum axadkiina waxay uga dhowdahay min shiraaki naclihi kobtiisa shiraagga. Shiraagga waxaa loola jeedaa fartay suulka marka meesha la geliyo oo kobta teedaa waaye, dacaska iyo wixii lamida iyo marka la ilanayo fartay suulka maha la geliya shiraag la yidhaah. Marka jannadu mahaas waa kaaga dhowdahay waay. Aljannatu jannadu aqrabu tii dhowaasho badan waaye ilaa axadikum axadkiina waxay uga dhowdahay min shiraaki naclihi kobtiisa ilaashkeeda. Af Soomaaliga ilaashna waa la yidhahda, kobtiisa ilaashkeeda waa uga dhowdahaa la yidhi. Wannaaru naartuna Milu daalika, saasay lamid tahay, iyaduna waa saasoo kaletood way. Marka jannaduna waa kuu dhowdahay, naartuna waa kuu dhowdahay, laakiin labaduba shaqay kaa rabaan, labaduba shaqay kaa rabaan. Adiga shaqadaaday ku xihan tahay. Haddaa jannada saas kuugu dhow aad ka shaqaynay iyo haddii naarta saas kuugu dhow aad u shaqaynay, labadaba aday ku qusaysaha la leeyahy. Xadiidkaas Bukhaari aa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.